Xaaladaada?
Alxamdulilah, nabad waaye. See taadi?
Waa dadkan, maxaa ta leedahay daradooda?
Istaahile, horta aniga meela diinta ku caynaysa ma maqlin, laakiin adaa hadda dhahowso saasaa dhahay. Marka waxba ma ka dhihi karo wixii diinta ku saabsan ani afaarahaas.
Maya abaayo, intaa xanaaqaba xala waxaa ku dhaha diintiina wasa. Anna waa xanaaqadee, qof xanaaqa ahay, ma fahantay?
Maya, kelimadaas inaa dhahdo waa ku qaldaneed, ma fahantay?
Yaa?
Kelimadaas inaa dhahdo waa ku qaldaneed, mis ogtahay inaa qalad gasheen?
Amay waa soo ogaa, laakiin qaladka Ilaahan tatala, ma biniaadan dadkii daawanayaan tatalaani.
Aa, qaladkaas waa qalad weyn, ma fahantay? Diinta iyo nebiga iyo waxaas in la caayo qalad waaye.
No abbaa, inaa fahantay isku day eradaas oo diinta maarata abaayo. Ani diintiina wasaa erey, diinta wax mata sheegin moogtaa. Diintiina wasaa dhaa xalay anoo xanaaqsan ciina igu dileen, aftaygana way soo qabtay. Qofta biniaadantaana dee waa biniaadan, wuu qaldami karaa. Raaligelin u weydiisanayaa, laakiin biniaadantan inay igu hanjabaan followdaa taala laabanaynaa iyo follow backaa ku dhahaynaa, unfollow baa ku dhahaynaa iyo unfollow haddaba idhaha, dhammaantiin idhaha. 100 iyo wax la jira 30 aa follow ii ah, unfollow i wada dhaha dhammaantiina, yaan lay daawanin. Viewsta dadka i daawanayana ha baxaano, unfollowna idhaha walaalayaal.
Maya, waxay bariis ku haayaan ma jirto, amba unfollow ha ku dhahaano, waxay doonaan ha ku dhahaano, waxay yacni adaa irsaaqadaada Ilaaha haayo, ma fahantay? Cid irsaaqad ku haysa.
Maya abbaay, inay fahamto isku day. Qofka biniaadanta abbaay wuu dimbaabi karaa. Dadaaba inta diinta tabaxa ku soo noqdo, intay gaaloobaan ee diinta la qaataan ay soo noqdaan, ee Ilaahay haddana u soo noqdaan. Qofta biniaadanta walaal wuu qaldami karaa, waa biniaadan. Aniga waa qaldamay eragaas xala, diintiina wasa waa iga soo baxsatay, laakiin Ilaahay baa si bareefada u raaligelinaya. Waxaan la Ilaah waa qaldamay, dadkaas way iga xanaajiyeen, anigana waa ku qaldamay, iyo cafi. Ilaah cafis ma weydiisan karaa, si bareefadana u weydiisanayaa. Laakiin ayata inay caayaan ee taalaa tahay iisoo qoraan waa qalad abaayo. Meeshaad ku taaloobay intee ku arteen ayad macadeen bay haayeen meelaad ku taaloobay.
Maya, inay saas ku dhahaana waa qalad. Adila hadda eragaas waa dhahday, ha ku celcelin mar kale, ma fahamti? Ha ku celcelinin, waa dhahday, ka soco. Yacni adi Ilaahaaga ba idiin taala, marka ha ku celcelin. Saasaa dhaha, saasaa dhaha, ha ku celcelin.
Ee maya abaayo, haddaa dhaha xataa Ilaahay baa si bareefada oo Ilaahay subxaana watacaala aa u raaligelinaya. Ma biniaadan baa raaligelinta rabaa abaayo?
Maya, bini aadan raaligelintiisa waxba kuma hayo. Muxuu ku haya bini aadan? Qaladkaas waa gashay, Ilaahaa ka gashay, ma fahanteen? Marka Ilaah iga cafi inaad tirahdid waaye.
Ilaahay si bareefada u raaligelinaya, laakiin biniaadantan adi naftartaada aad ku celcelinin, maxaa taa macnaha?
Yacni way kusii duubayaan, Istaahil. Ha ku celcelin, waa qaladaa gashay oo kaa dhaca waa mahano, markaa ha ku celcelinin.
Ee maya, fiirihe, qaladka wuu iga dhacay, laakiin qaladka Ilaahaan tatala, biniaadanta ma dilin.
Waa ogahay Ilaahaa ka gashay, laakiin haddaa kusii celisay dembi kale maahano, Istaahile.
Ee maya, Ilaahaan tatalay, laakiin ani hadda si ula taca uguma celino moota. Taliyi waxaa dhowaa dadkan dembigaasaan talay, dembigaas soo xasuusinooba, dembigaasaan talay, Ilaahaan tatalay, faraha iga qaadaan dhowaa, yacni iga leexda toobintale ii fura. Waxay u dheheen Maya, ayatoo idhaha arkaano follow baayaa ta ceshanaynaa, haa, followdu waa tala laabanaynaa, ayatoo dhaha arkaayay.
Dembiga waa gashay.
Hortaan waxaan haddaa igala laabatiin xataa dembiga Ilaaha ta talay, haddaan rabana Ilaahay baa raaligelin weydiisanayaa, laakiin adi shaqa iyo shuqul iguma lihidin. Haddaa iga naqsatiin followda, ebelba follow badan iyo milyan iguma xirnaynin, 100 iyo waxaa haystay boqoltii waxaan hadday rabaan hadda ha naqsadaan dee baayo, caadi waaye. Laakiin dembiga Ilaaha ta talay, ani biniaadanta matin xataa haddaa maanta diinta.
Godka maa la galaysiin? Waa qaldantiin walaahi. Godka da istaa la galaysiin, karfanta la qaadanaysiin, iskeena walaahi bilaa bilaadanka dadka iniga waay dadku judge garaynaysa. Ilaah wax judge gareeye walaahi bilaa. Soomaali Maxamed, Ilaahay adaa naga dhala siisay, wayba ku judge gareynayaan. Ilaaha wax judge gareey, iniga wax ma judge garey kartiin. Waryaada ka dhamaada, istaal qaldantiine walaahi bilaahi. Dadkan waxaa iska kaa dhigaya inay godka kula galayaan, inay karfanta kula qaadanayaan, inay maxaa la dhahaa dembigaaga ay qaadanayaan. Waryaada, istaahil ka dhamaada, garfan lama qaadanaysiine. Haa, waa ku maqlaa.
Mi maqla? Followda waa taala laabanaynaa ambulo, igala laabtada, igala laabtada.
Haa, waa ku maqlaa. Waa Followga maxay lacag may u maleeyeen?
Ha igala laabtaan followda, followda igala laabana waan hadda igala laabta followda iyo ta naftirtooda Madiina ku dhaqmaa way caayaan sagaashantee.
Maya, war Soomaalidan oo ku way ku judge gareena istaahilay aakhiritaa la gaar ayagaaba buugga kuu wataa. Ma ka sheekay? Ilaahay wax judge gareeya bilaadan futo kaxaarlane inuu qof bilaadan judge gareeya ma ahan. Wallaahi bilaahi waa qaldantiin. Istaahil ka dhamaada waryaada, karfanta lama qaadanaysiine, godkana lama gelaysiine wa.
Abaay, abaay, midaa ku sheesud fiir hal erayaa dhahaa. Fiiri asxaabeed, dadow fiiriya, follow un followna dhaha, followdana igala laabta. Viewstaana hadda weli waa badanya, waa 3400. Please, anaa idinka codsanayo, dadtiina i daawanaya ista baxa walaalayaal. Meesha waxaa rabaa 100 qof inay igu soo harto. Tiada tale followdana igala laabta. Wada wada ku socda followda, un follow dhaha dhammaantiin, igu socda, igala laabta. Waxaasina tabaqaay maa ii moodeen ani follow waa taala laabanaynaa iyo maaragtay viewsta waa taa yaraynaynaa iyo waxaas. No, meesha arsaaqad maahan ku haystaan. Ani Yurubaan joogaa, Yurubaan joodaa. Ani ha ii malaynin inaa Afrika joodo maanta baahana. No, Yurubaan joodaa, waa shaqaysan taraa. Maxaana iga qaldan? Hadda igala laabta, now igala laabta followdan, un followna idhaha, viewstiinana ha yaraada. Dhaqsada iga baxa meesha, ii baneeya meesha. Socda, u socna waalay.
Runta followga muxuu maleeyeen iyo viewska lacag ma u maleyseen waryaada? Lacag ma ahan, waa qaldantiina. Gabadha ka dhamaada, waa ku naxsantihiin istaahil.
Ha iga laabtaan, ha igala laabtaan, ha igala laabtaan, laabta, igala laabta.
Ah, inagaa shala soo raacdeen follow, inagaa soo dhaadeen. Maantana haddaa ugu hanjabaysa saanaa kugu sameynaynaa saan hadda samey. Soomaali waa dhaqankaasba baayo, hala yaabin.
Waana ta xirta bahalkaygina waa xirtay.
Commentigana ka xira, meeshay kana neefsanaya naqaska ku xira ayaga dhan.
Ah, abaay, waa iga daran yihiin dee. Maxaa dhac meeqaa taalay abaay? Ani diinta ma bixin, dhegeyso, ani diinta ma bixin, muslim baa ahay. Hal maraa qalad tale, bini'aadana ahay. Qofta bini'aadanta wuu qaldami karaa, laakiin qofta bini'aadanta hadduu qaldamo xaq uma laha inay ugu canaantaan qalad aani sameeyey. Waxay dhihi karaan keliya, "Walaalay, dembigaasaa tashay, xafis Ilaahay weydiiso." Laakiin xaq uma lahan, mana igu qasbi karaan inay dhahaan raaligelin bix haddii tale followdaa taala laabanayna. Waa qalad waxaas. Haddaba igala laabta follow now, tomatiga baan iga xiray, shaqadiina qabsada, followda igala laabta, dhaqsada, ku socda, ku socda.
Way qaldan yihiin istaahiley, ma fahante?
Ani dad ma barbariyo wallaahi Nawaal.
Bilaadan lama baryo.
Ha igala laabtaan followda, dhaqsada, bobsiyo.
Ma istaahil, waxaa la yaaba abaay, ma taqaanaa maxaa kuu judge gareynaya? Midda kale, karfanta may kula galayaan, godka may kula galayaan? Su-aashaas weydii baa dadkan.
Fiiri abaay, meeqaa Soomaali oo reer waqooyi oo diinta caynayo, nebiyada caynayo, dadkaasoo dhan ma xumeeyaan. Aniga ma yacni maxay ii xumeynayaan? Waxay i daawado waxaa u malaynaya reer Xamar maa way ay ii abusayan. Ani abuse ma rabi, ani no abuse. Ani hal maraa qalad tale, bini'aadana ahay, way qalad weligay waxyaalahaasoo tale kuma hadlin. Xalayaa qaladkaas iga dhacay, bini'aadana ahay, malaa'ig miihi, qofku wuu qaldami karaa. Otay waa qaldamaa taaganaya, laakiin ma aha inaa qaladkayga igu canaanatiin oo igu qaqaylisiin oo idhahdiin followdaa taala laabanaynaa oo Shamsi followdaa taala laabanayna, kuu qaadina, ku followda waa taala un follow ku dhahaynaa, kuma daawanayno. Inaa idhahdiin qalad waayana wax ma ii heenina walaalayaal. Haddaba socda, igala laabta followda. Ani haddaa oo ereygaas xataa raaligelinta dhiiba, Ilaahay baa raaligelintaas ka codsanayaa. Idinta bini'aadan dabad waxaaraa sideedaa tihiin, diin iyo waxaa mas-uulka tihiinna ma lahan. Ma daratay? Dhaqan carbeedka iska daaya iyo dumeysiga. Qof Soomaalidan walaahi waa ta nacaan, waa nacay soobigaa ku nacaya.
Runta abaayo, inay ku judge gareeyaan maahan. Kumanaan dad ka xun oo hadal adig waxa yar leeba dhahdee diin meedaa wacayso, dad oo diinta caayeen oo waxaa ku aqaana oo leefkana saaran oo meel kastana saa'iday kaa qaldan yihiin recommend, walaahi saa'id saa'id. Laakiin Ilaahay maarkino xaqa ha tusaa dhihi lahaa, xaqa Ilaahay hani tuso.
Haa walaalayaal, hana walaahi dad xataa i daawanaya waxaa jeclaa lahayba inay yaraadaan ee dad yar i daawadaan ee ka baxaan leefteyda ee meelo kale iska daadaawadaan. Because falagaadada baa ma fiicno. Ani meesha anaa stress haystaa, anaa Wareerinoobaa.
Yeah, wallahi, you only stress.
Anigaa dhibaato iska ka haysataa, stress haystaa. Germany ani stress naga dhexeeyo. Bini'aadantaa Soomaalidan oo media ku jirto stress igu sii dari mayso abaayo.
Narcissisticnimana aniga ma rabo. Anaa teedii haysataa, mid tale ma qaadi karo. Dad tale buuqooda iyo isqabqabsigooda ma qaadi karo, ma awoodo.
Runtaa macaanto, adaaba on your own stress ku haystaa inay kugu daraa maba ahaanba. Hana u jawaabin dadka qaar abaa ku dhihi lahaa walaa istaahile, ma fahanta baa?
Waa Stress haysto qurbaha waa xanuun badan yahay, waa stress badan yahay.
Aa wallaahi.
Stress in lagu follow waa taale ceshanayna. Followga hadda ha ceshtaan. Shalab animaa follow isoo dhaadha, animaa berberiya ayatoo raali ayataa isoo dhaha, maanaa qasbay. Haddana ha ceshtaan followdooda, halaa laabtaan.
Waa runtaa qalbi, ha isku murjini dadkan. Maxaa la dhahaa, shaqadaada qabso, noloshaada wado, dadkan ha isku murjinin macaanto, walaahi istaahile.
Iyo la laabta dheh daarabtiin.
Marka Ilaahay xaqaanii tuso Soomaali Maxamede, Ilaahay xaqaanii tuso. Ilaahay qof kasta wuu jeedaa, Ilaahay qof kasta qalbigiisa wuu og yahay. Marka diin
Dadka ha barbarina doodigeena ta hadal.
Aa maya, diin qof aa u haysiin malaanaan dhihi rabaa, ma fahanta? Qof kastaba muslimnimo ku dhashtay, muslimnimoona ku dhimanaa, diida ma yeela.
Haa walaa hati followga taala laabanay, baq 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 baq, dhoq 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 dhoq, saan waaye. Followga waa taala laabanayna. Abel baabaa way caynayeen, GB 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 ay dhahayeen abaayo, mar kasta way caayaan, ma fahanteen?
Sax.
Eragaas xataa aaqira ayataa loo haystaa. Eragaas aan xataa diinta diintiinu saan waaye aan ku dhaha xataa ayataa loo haystaa, because ayataa iyataa igu sababay. Waa xanaaqay, xanaaqa iga teenay, cayadooda iyo madax xanuuntooda ay igu sababtay. Intee waxyaala caaycaay iisoo qori maadeena saas ku dhahay intee xanaaqay mundido, because nin ajnabi aa la dheelaya, dadka ninka la dheelaya u dheelayaan abaayo, weyn ii caynaya tomatigeedaa u furo. Anna waa xanaaqada, eragaasaa iga soo baxsada, ayataa igu qasbay.
Haa, maya, ma xanaaqa kaa keena baa, shaydaana kaa tambadiye.
Sababtooda Sababtoodaa lahayd.
Ayaga sababtay ku leeyihin waa run, shaydaana kaa tambadiya abaayo. Maxaa la dhahaa, Soomaalidana qofkay ku caay aakhiro asaa la keenaa. Ree community oo inaga aakhirina ilaa haystaa. Qof haddaa hadal xun u qortid, Ilaahay wuxuuna yidhaa ummadeeda ii ammaangeliya. Ilaahay wuxuuna yidhaa ummadeeda ii ammaangeliya. Inagana ummadda ma ammaangelisay, faraha ka filantihiin, faraha ah ka filantihiin. Marka ummadda Ilaahay ka dhamaada, ka dhamaada. Sida adi inaa u raaxaysato arabtid oo u baashash arabtid, qofka bini'aadamkan u rabaa waayo u judge gareene. Adigu waxaa samaynaysa kuma ogin anage.
Mida talabaya abuse ma wanaagsano. Dadkan hadda waxaan taala laabanaynaa dhahaya waa dadka caytamaya, ayataa follow ii ahaa, ma daratay? Waxaa hadda la laabta followgana waa ayata. Dadkan oo dad waxaa jira qaar wanaagsan oo taageeraa jiro, qaarta i taageero maaha wax followda igala laabayo, waa dadka xunxun ee tomatiga tomati kudhiilayaasha waaye. Waxay caynaya waa tomati kudhiilayaasha. Waxa followda igala laabanayana waa tomati kudhiilayaasha. Dee followdina igala laabtaana iyo roomba tomati kudhiilayaasha inay followda igala laabtaan aaba iyo roon, waayo caydooda iyo xumaantoodaaba ta nasa lahaa. Aflagaadadii mar walba ii soo qoraan aa ta nasa lahaa, ma fahanti? Mar walba waa dhibsada weligay ito waxun iyo wax fiican iisoo qoraa maartin, mar walba way caayaan. Tomatiga daa u furo, wallaahi intaasaaba ta nasa lahaayba haddii hal mar iga iita dhan oo follow is dhihi lahaayeen dadka oo xunxun oo qoraalada iisoo qoro. Inta badan aytaa follow ii ah, waayo live-ta martaa usoo soo galo wuu usoo dhacayaa, follow bay ii yihiin mogta, wuu usoo dhacayaa, toraa usoo fuulaya inaan live ku jiro, isla martii way soo wada daadanaya, waxuna iisoo qorayaan. Marta kuwaas haddeeba hal mar ay dhaafeen ay followda igala laabanayaan, alxamdulilah.
Happy ahay.
Habiya ahay, habiya ahay. Laabta dheh, la laabta dheh.
Edeb badan.
Walaahi abaay waa dhibsada, walaahi bilaa tarba jitana ii bixiyeen abaa, qof bili aadana ahaa jitana ii bixiyeen. Mar waxay ileeyihin family fadara ii bixiyeen, mar waxay dhahaan GB baa tahay, mar waxay ileeyihin taal baa tahay. Aniga meeshaan ku taaloobana ma lahan taalo ma ihi. Marba wax bay dhahaan, way caynayaan abaaye, stress iyo mar fiidiyo waa qaaban oo ani lahaynay keenaya. Waxay leeyihin style ninteedaa soo qarxiyay, xataa ninkii waa igu direen fiidiyo baan ani ahayn oo qarxe oo soo ani ahayn ee keeneen. Waxay dhaheen ninkii aad soo qarxiyay adi waayo. Fiidiyodan waa fiidiyo mar hore Telegram yaalo waaye tawar.
Xaasidiin waa baa miskiin wala.
Reerkaygu way dudumiyeen, waxay ii reebteen male abaayo, waxay ii reebteen male.
Sorry abaa walaa.
Fiiri abaayo, Germany meel buu iga cunaa, waraaqaduu ii soo diraa, ayati meel bay iga cunaayaan. Dee aniga dhan buulaa abaayo, buuq isku buuq inaa anoo yar waalna waa waashta ma rabo, ma fahantee?
Arun abaa miskiin walaa, sorry walaahi.
Anoo yar inaa waashto ma rabo abaayo. Dad eraya, dad islaameed eraya ay dhaheen inaa u waashto ma rabo, ma fahamtay?
Ma ha u bixin abaayo, walaahi ha u bixin. Noloshaada wada istaar, waa yartahay, nololaa ku sugayso, loof badanoo ku horyaalo abaayo, ma fahantay? Dad aada garanaynin inay stress kugu furaan maahan abaayo. Shantaas salaad tuko, Ilaahay gacmaha kor u taaga, saa Ilaahay wax kasta kuu furfuraayo macaanta, ma fahantay? Dadkaan hab u jawaabin walaa abaayo.
Ah wala hadday igala laabanayaan ha igala laabtaan, dhib ma lahane, wax weyn maaha hadday igala laabanayaan.
Followga lacag laguma helo. Followga maxaa la dhahaa? Wax laguma helo. Qofkaas support garaynaysid le waa followga, waxaas le waa mayhana, lacag kama sameyna anaga follow. Marka gabadhan ka dhamaadaan leeyahay, Soomaali Maxamed ka dhamaada. Qofka bilaadanka inaad judge garaysid maa Ilaah wax judge garay. Aniga hadda ma ku garanaya, adoo ay taqaanaa, aniga kuma garanaya, waa judge garaynaysaa. Adoo waxaa ku nooshahay iyo waxa samaynaysa maa ogaa waa may. Marka Ilaahay qalbiyahoo daalacdaa, qof kastana Ilaahay la socdo. Marka ka dhamaadaan leeyahay, istaahil, shaqo kala samaysta, meel kale aada. Ha dad kalena been ka sheega, gabadhan been ha ka sheeganina gurigeedana.
Abaayo walaahi bilaa abuse ma fiicna, ma fahamtay? Dadkaan waxooda abuse waaye, ma darata qalbi.
Abuse gareennina ku dheh.
Ah, dembigaas waa dalay, laakiin Ilaahay iga cafiyo. Maaha waa qaldami kariyaa, ma fahantay? Mar dambena waxaasoo kale markuu hadlaay, hal mar oo qalad iga dhacay, laakiin qofta bini'aadamka faloobaa taalo laabanaya lama dhaho, sidiina adi arsaaqad u haysto, ma fahantay? Saas lama dhaha walaahi, ma fahmino.
Runta macaanto waa
Yaa walaahi.
Been badanay kaa sheegeen, waa la ogyahay been.
Yaa.
Been badanay kaa sheegeen oo ku dhace, wax kastay kugu sameeyeen. Sorry walaa.
Ah.